أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu lilah rab subxaana watacaala, Allah inugu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran dhammaan, my friends, my family, kulli intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Jimco wanaagsan aan dhihi rabaa. Videogan waa quraacdii jimcihii shalay ahayd, balse shalay waan kasoo gaari waayey, maanta ayaa idin soo gelinayaa walaalaheyga. Videogan shalay nigu talagalay, laakiinse he igu dulqaataa, laakiinse jimcihii shalay ahayd. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Ilaa hadda jimcihii leeba ku dhex jirnaa maho, maanta Sabti waa, laakiinse dhammaan waxaa idinka codsanayaa videogan hadduu idin soo gaaro inaad ii share gareysaan, subscribe haddaadan ii ahayn subscribe ii dheh, like-hiisana waxaan iiga codsanaya inaad 100 ii gaarsiisaan walaalahay Soomaaliyeed ee maqalkayga iyo muuqaalkayga iyo codkayga iyo luuqadayda garanayso. Dadkan shacabka oo kaleente ee ajaanibka ugu xiran luuqadayda ma garanayaan. Minaan af Ingiriisku hadli lahayna berigii oo iskuulka la aadi jirine, reer baadiya iska ahaayee, labadoo xabaa kasa, laakiin ay ugu qosashiinaan ka cabsanaya. Asxaabteyda, shaax qarfiheelka buuxa ha dhihin, bun ha dhihin, daanga ha dhihin, yaa ha isdhihina xee nooga soo celcelinaysaa, ma fahanteen? Maalintii jimcaha ah waa maalin ciid oo muslimiintoo dhammaan meel kasta ay joogaan ciid ay u tahay, ma fahanteen? Cambuuladana sidaa ognahay waa hee dhaqankeena, dhaqankeena maan ka tageenaa hee. Maalintii jimcaha waxaa loo baahan yahay guriga dhammaan inuu kasoo muuqdo maalin farxadeed, maalin ciideed inay tahay. Caruurta oo wiilasha iyo maxay ahaatay odayga inay masaajidka isku raacaan ee lasoo wada tugto, hooyada inay guryaha kala kicisay, khatar ka dhigtay, ayadana gurigeeda ku tukata iyadii gabdhaheeda, yaa maxay ahatay. Suuratul Alkaafna la aqristo. Suuratul Alkaaf micnaheeda wax badan, wax badan, wax badan ayaa hee laga faa-iidayaa maalinta akhrisatid. Waxaa lagu dhahay nuurka maalintii jimcaha akhri ilaa iyo jimcaha kale laga gaara nuurkaaga baxaya ku dhahay. Horta Qur-aanka Ilaahay wax ka wanaagsan misena wax oo ka fiican inuuna adduunka ka jirin, moogta. Qur-aanka Ilaahay waa muhiim inaad barataa, waa muhiim. Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala waa kalaamullah. Inaan Qur-aanka baranaa, inaan Qur-aanka akhrisanaa, kutubada oo maxay hatay dariishada korkeeda ee bustada iyo boorka ee maxay hatay fuulaan inaa laga jafaa 10 daqiiqo, inaa aakhiradeena aan shaqaysanaa, inuu Ilaahay khaatimada noo wanaajiyo, inuu Ilaahay aakhiradeena Jannatul Firdows aclaa haddaan dhimano Ilaahay noogu casuumo, waalidiinteen intay dhimatana Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Asxaabtayda, Ruqiyo war badan lagama waynaaye hee. Ilaahay subxaana watacaala mahaddaas u sugnaatay. Hadalkan oo maanta niigu sheekeynayo Ilaahaygii isiiyey asaa mahad u sugnaatay. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala ha u zaa'idiyo. Ilaahay subxaana watacaala afarteena waalid, xaajigeyga, hooyadiisa, aabihiis iyo hooyaday, aabahay, qabrigooda waasac loogu dhigo, Jannatul Firdows acla Allah ka waraabiyo. Aynu intii waalidiintooda dhimatayna ee janankeyga ku xiran ay maqlayaane, waalidiintiina u duceeya insha Allah inuu Ilaahay janno geeyo. Hadday waalidiinta kuu nool yihiin ka duceyso, lugaha kareem u mari, masaajo u mari, yaa dhabarka u riiriix, madaxa u riiriix, waxay rabta u sameey, baari u naqo waalidkaaga. Waalidka waa muhiim. Waalidkaa markay dhintaan ayaa shalaanaysaa, intay kuu nool yihiin waxba ma fahansanid, laakiinse waxaa isku dayaysaa hooyada aabba hadday kuu nool yihiin nasiib ayaa leedahay, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Wallaahi wax shiiqa aad dhageystay, haddii maanta waalidkaaga caasi ku noqotid adduunka ayaa lagaaga abaalmarinaa, tii aakhiran way kuu dhiman tahay. Subxaan Allah, ka faa'iideysta hooyadiin iyo aabihiina, ka faa'iideysta daynii nool yihiin, ka faa'iideysta. Waa iga dardaaran, mar kastaba waa idinku soo celcelinaya, hooyadiin iyo aabihiin haddaynii nool yihiin ka faa'iideysta. Asxaabtayda, marka Cambuulo, bun, shaah cadees, adduunyo. Waxaa idinku soo celcelinayana waa dhaqankeena. Dhaqankeena waa inaa hee mar kastaba aan ka tagin, meel kasta aa joognaa, ma fahanteen? Marka anaga cambuulada xoog aa u jecelnaha, cala cambuulo aa nala dhaha, ma fahanteen? Yaa macsaro iyo cambuulo iyo canjeero iyo moos anaga gurigeen lagama waayo. Yaa seewaahe, waa iska taqaaniine. Cuntada xataa waa qabiilaysiin idinka, waa ogahay Soomaaliyey. Yaa xanfireesha iska jeceshihiin, cambuulo iyo canjeero iyo macsaro xooga u jecelnaha, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala Allah noo daabay, intii u haysanin Ilaaha siiyo. Canjeeradan sidaa ogtihiin caruurta aada u korisaa, canjeerada aada u fiican tahay. Marka adi qof weyn haddaa tahay oo miisaan dhimas aa ku jirtid, hasku taabanin. Haddaa cunaysidna hal xaba ka badan ha cunin. Yaa ani hilibka waa la dagaalamaa, ilaa iyo hadda hilibka waa la dagaalamaa. Dee waa kaasaa sheekadeena bilaabanayna, waa salabuko. Yaa waa kaasaa kowdii biyaan karkarshay, biyihii digsigaan ku shubtay, digsiga dabkaan saartay. Videogan codaan saarayaa, codkaaba ka helabano ani. Salbukadii waa kana, salbukadan cuseeb waa. Digirtan waxaa ka helaysaa haddaa Yurub ila joogto dukaanka Welis, supermarketka Welisaa ka helaysaa. War 5 daqiiqa haddee saarnaato bataati camalay kuu noqonaysaa, inyaba caadi maaha, ma fahanteen? Waa kaasaa, kusoo dhawaadahe asxaabteyda, naga soo shidahe subscribe-ka. Haddaa videogan soo geli 6000 ina iisoo buuxisin isku day walaalahay. Aad baa idin jeclaa, idinkana waa jeceshin. Soomaali Maxamedey, waa kaasa salbukadii, inyaba caadi maahan. Jaa ya weeba kala kacday. Xaa ku shubi doonahay bariis. Ya sida ujeedaan bariiskaas Amiira ayaa isticmaalaa aniga. Waa bariiskii, si fiican isaga dhaq, digirta xataa si fiican isaga dhaq, ilaa biyo nadiif ka soo baxaan ha isaga shubin, si fiican u dhaq. Wax dhinna cusbaan ku shubanayaa, cusbada xoogoo dhadhan see noogu yeesho, ma fahanteen? War maalintii Jimcaha gurigaaga ha ka muuqnaato muslimnimadaada, gurigaaga inaa soomaalinimadaada adi dhan. Yaa waa kasaa bariiskii iyo digirtii iyo cusbadii waa isku walaaqay. Sida ujeedaan qaandada markas inaa ku walaaqdo waa halis, soorsoori kaa noqonaysaa. Bis qaandada saas u gelinaysaa, waa fiirinaysaa, biyo dhin hadday ku jirto dabka u gaabinaysaa, waa ka tagaysaa, isla markii way ku karaysaa. Meeshaan caleena ku jirta, caleentan heel dhan ma u baahno, heelkeeda, qarfigeeda, waxeed dhan way qabtaa, caraf keliya, subxaan Allah. Dukaan kastaa ka heli doontaa saa umaleynaa carabaha. Kirligii waa noo soo karkaray, waxaa ku shubay laba xaba caleen. Sokortana maxay ahayd hore ugu shubay sokorta, dabka iyadoo saaran sokor ha ku shubin, haddii kale way kugu holcaysaa. Asxaabteyda, shaahi waa noo soo karkaray, cambuuladii waa noo kartay, daangadayaan saaranay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaqankaaga hooyo ha ka tegin. Yaa maalinta Jimcaha ee tahay gurigaaga ha laga dareemo. Xeeta inaa maanta rooti ismaris maalin Jimco eedoo tahay, rooti ismaris waa ceeb oo xaajiga shaqada ka joogo ee caruurta shaqada ka joogaan waa qalad. Ha kaa muuqnaato inaad Soomaali tahay. Yaa Soomaalinima waxaa lagu ogyahay gobonimo iyo yaa maasha Allah, gab ayaa lagu ogyahay Soomaalida. Soo ma jeedaan bunkii qajajajajajajac asigoo dhahaaya shaah cadees, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naga soo dhisahe 100 like, subscribe. Yeah, I love you guys, waa idin jeclaha walaalahayga oo igu xiran channelkayga Soomaali Maxamedey. Dhegihiin intaa kar furti isku daya, million video baa soo geliyey, subscribe-kiina 5000 le. Ma iska ooya mise waa iska qosla? Alla aabo, ma iska ooya ma iska qosla? Xeeta xaa idinku dhacay? Bun soo geli, canjeero soo geli, macsaro soo geli, sidiina xaa kaloo rabtiin inaan dadka cacaay maartiin. Xasbuna Allah, Ilaahan ka magan galay inaan dad ku dhegdheg mise dad aan caayo. YouTube-ka waxaa loo baahan yahay waxaa ka shaqaysanaysa inuu ahaado wax xalaal, shilinkii kaa soo gala inuu xalaal ahaadaa, haddii kale xaa ka dukane, xaa ka soome. Yaa subxaan Allah, waa kaasaa cambuuradii way kala kacday, bunkii waa kanaa, yaa wow, daangadii waa tanaa, timir xataa kama maqno. Abaay abaay, waxmay qaacinaysaa wadaado, may qaacinaysaa wadaado maa lahaasi duulal. Subxaan Allah, waxaaseetii Soomaalida jaahilnimada in layska daayo waxaas ma fiicno. Duulalka waxaas waa dembi. Waa jiraan jiniyaal, waa jiraan, laakiin qur-aanaa layskaga saara, qur-aan kalaamullah. Asxaabteeda, warka idinku badshay, laakiinse igu qaata, waa idin jeclaha, idinka iga keensateen maho. Asxaabay, wax badan aan soo wadaa, bajiyaan soo wadaa, adduunyo kastaa soo wadaa. Yah waa kaasaa koobkeyga shaaha cadeeska dhaac. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala hanoo daabay. Waa kanaa bunkii. Yaa soo dhawaada, ha ismartiyeynina. Yaa bunka ku toortooro, laba suusgaley madaal digiraa karoon. Yaa Dhaqankaaga ha ka tegin. Kusoo dhawaada channelkan, waa channel oo Soomaali asli ah, Soomaali rigtig ah waa channelkeyga. Dad laguma caayo channelkeyga, wax xaaraan lama soo gelsho. Ummada kaleenta Soomaaliyeed ee YouTube-ka ku jiraan waxaan Ilaah ugu barinaya inuu wadada toosan soo qaadsiiyo. Aakhira zamanaa lagu jiraa. Wallaahi waxaa la iisoo tuur, dhowr mar la iisoo tuur Snapchatkeyga, aan dhehe Instagramkeyga, may WhatsAppkeyga waxaa laigu soo tuur duq waayeel. Idinkaba waa aragteen oo TikTok ku jirto, cunug yariis la caytameyso, haddana iyadoo wax kale wasaq sheegayso. Inaa marka oo niiga sheekay maahan, waa aragteen. Laakiin ani waa yaaba, wadaadaas 60 jir kama weyne kama yare. Ilaahow soo hadee, Ilaahow soo hadee, hooyaday la fac tahay, Ilaaha soo hadeeyo wadaadaas. Hadday ilmo dhashay, ilmeheed ha ceshtaan. Hadday waalid la dhashteen, hadday caruur leedahay, hadday wax kasta leedahay, wadaadaas hala qabto. Wallaahi aakhir zaman waay. Dadka qaarkooda waxay sameynayaan aakhir beel, adduunkaaba hadda lagu inqaaba aakhir intii la gaaro. Subxaan Allah. Walaalayaal, YouTube-ka wax xalaal ka raadsada. Walaalayaal, sida Ruqyo kale bun iyo cambuul iska soo gashta, cambuul wixii oo halkii oo shilin ka heshaan xalaal ha idiin ahaado. Subxaan Allah. Sidaa ujeedaan macsaradii iyo bunkii waan duboohayaa, qaacooda baxoy, qaacooda iska jir, ishayay kaaga soo boodin. Bunka iska dabool wax dhinah. Makiinada oo maxay tahay dabka meesha wax lagu karinayana, meesha qaaca ka baxayana dheereeso si qaaca kaaga baxo. Bunkana iska dabool, ishiyo kaaga soo boodin. Hadhow ilbuun gabar eh qof arooseysa ma laha. Haddaa hooyo tahayna, ishaada haddee bun dhac kaaga soo dhado, ilbuun naqatidne yaa Faarax Mijambaasta waa ogtihiin qoftaaneeti ishaaneeti bunka ka naqati. Bun adigoo kuu dubaysida sidaa naqata ku dhimaaye, asoo kaa carari doonaa. Iska dabool bunka haddaa dubaysid. Yaa Faarax Baasan in la caayo ma aha. Ani wiilasha in la caayo ma jeclo, aabooyinka in la caayo ma jeclo, because wiil waan u dhaxay, waan dhalay, wuu i dhalay. Yaa Allahu akbar. Ilaaha noo daaya aabayaalkeena waaye, nimankeena waaye, wiilasheena waaye. Wiilashii hayaa la caayna, Mijambaas yaa la dhihin. Yaa ma fahanteen? Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafi iyo dembi waalidkeena. Sidaa ujeedaan videogan hadduu idin soo gaaro, walaalahay Soomaaliyeed, ii share gareey si dad badan igu soo biiran. Waxaana idinkaga dardaarmayaa, waxaan markasta idinkala dardaarmayaa inaa wanaaga isfartaa oo isfarno. Aniga xataa xaa iskaga reeba inaa wanaaga isfarno, xumaanta iska reebno. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan, aan joogno, inaa isjeclaano oo inaa Ilaahay dartiis ku jeclaano, oo dhibaatada oo wadankeena haysata inaan u duceyno, oo meel kasta aad joogno oo isku mar kasta isku wada duceyno. Yaa marka Soomaaliya maskaxa la yeeshto. Wallaahi Carabahaneeti siday iskugu duuban yihiin, isku jecel yihiin, mana aragtiin, waa yaabaysi. Laakiin Soomaali haddaana waa iska kala dudnaa. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala intii qalbiga ka xanuunsan inuu Ilaahay qalbigooda u caafiyo, because ayagana daacad bay ka taho. Waxaa weeye, maxay ahatay, depression a ku dhaca wadankan dadka imaaday, depression a ku dhacay dadkii Soomaali joogeen xataa, ayaga xataa depression a ku dhacay, because xabadii iyo qaxi iyo dhibaatadii iyo baahidii aa ka badatay. Kuwa qurbaha joogaan iyagana waxaawaa mataqaanaa, waxaaba iyagana wadna kurkur iyo welwelaaba iyagana depression. Marka ummadeena Soomaaliyeed, Ilaahi subxaana watacaala meel kasta ee joogan Allah ku nabad yeelo, Allah nagu badbaadiyo. Arkaarta badso, weysaqaadka badso, salaada badso, mar kastaba waa liibaanaysaa. Qur-aan aqriska aan badsano, xaa iskaga bixin ani. Marka wallaahi waa lagu caafimaadaa weysaqaadka iyo arkaarta. Haddaa maantana aqrisid, wallaahi shar iyo sheedhan dhan ma arkaysa. Ilaah naga xijaabo. Marka asxaabey, videoga share gareeya, share gareeya, share gareeya. Isla maanta videoga minoo inii soo gaaro 6000 aa idinka filanayaa. See waa dhiigaa leedihiin Soomaaliyey. Aad iyo aad walaalaheey waa idin jeclahay. Yaa 2 sana mahanka soo qeeliyow hayaa, xeetaa dhiig isku yeela, waaba leedihiin dhiiga xaahee, dhiiglaa iskaga dhigaysiin. Share gareeya, like-ta iska saar. War 100 like kaa tuugo haya, 100 like, subscribe-kana hee 1 milyan video iyo 5000 subscribe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaalow, dhiig isku yeela, YouTube-ka kala kiciya. YouTube-kan wixii loo furay horena waa idinku soo sheega, haddana dib ayaa idinku sheegi doonaa. Yaa maasha Allah, cambuuladii fuurfuur ee kusoo baxda, ma fahanteen? Waa kaasaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Ha ismartiyeynina, sokorta ha iska badinina. Hadday caruurta, hadday xaajiga ta, haddaa adita, sokorta iska yareeya. Yaa bunkana waa kaasaa. Yaa maasha Allah, haddaa ii dhawaa laheedeen waa idinku casuumi lahaay, laakiin waa iga dheertihiinoo. Nin walbow meel alaal meeshoo joogo, Rabbi subxaana watacaala Ilaah ku arsaaqo, Ilaah subxaana watacaala caafimaad taam Allah siiyo. Yaa digirtaaneed aa ujeedaan, dhulkii hooyo dadka joogaan la hadlayaa. 40 beri ka bacdi way kuusoo baxaysaa. Beero, beer hala abuurto, malaayga badda ku jira halala soo baxo.
Digir iyo malaayba haddaa isku heshid, xaaba kaa maqan. Wallaahi qurbo xataa uma baahanaysid. Yaa Allahu akbar! Wadankii hooyo dadka joogow, wallaahi waxaa idin leeyahay dhul wanaagsanaa haysanaa, wallaahi hawo wanaagsanaa haysanaa. Wadankeena wadan fiican waay kowdhe. Yaa digirtaas beero, malaaygaaga kala soo bax badaada, mahaaga iska joog. Annaga mahan Ilaaha ceeshkeena kasoo qoro minuu Ilaahay yiraahdaan. Haddii Ilaahay noo kasano inaan kasoo tagnon, waqtigii Ilaahay oo qoro ayaan kasoo tagaynay. Yaa idinka marka idinkana xaayaayo, isdaaweeyo, is maxay ahatay, jimicsi hala sameeyo, biyo badan hala cabo. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Bunka waa kaasaa, macsarada sisinta iyadoo saafi ah wadankaa ka helaysa, ma fahanteen? 3 liitarka hala soo gato, si tartiib haloo isticmaalo insha Allah. Intii Ilaahay wax u dhiibay, intii uu haysanan Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Ummadda waa lagu imtixaamaa. Qofna Ilaahay subxaana watacaala waxba uma waaynin, laakiinse kan wax haysta lagu imtixaamayaa. Ilaahay ummadeena Soomaaliyeed dhibaatada iyo baahida Allah ka bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala ummadeena Soomaaliyeed, Ilaahay maxay ahatay, wadankeena Ilaahay subxaana watacaala noo wanaajiyo. Ummadeena Soomaaliyeedna Ilaahay isku qaluub Allah ka dhigo, wadankeena Allah noo hagaajiyo. Intii qurbaha oo joogtana ee depression ku qaadeen, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Laakiin ani ma aaminsano depression. Horta waa la qaadaa, laakiinse waxaa kaga bixi kartaa inaad xanta iska joojisaa, inaad weyseqaad ka badisaa, inaad arkaarta aqrisaa oo maxay ahatay salaada aa badisaa. Yaa Allah, Ilaahayow, Rabbiyoona soo haday dhammaanteena ummadda Nabi Maxamed sal alay wasalam meel kasta ay ku nool yihiin. Ilaahay wanaaga Allah tuso, kheyrka Allah nabada tuso, wanaaga Allah nabada tuso, adduunya janna, aakhira janna Allah na siiyo. Culummadeenana Ilaahay subxaana watacaala meel kasta ay ku nool yihiin Allah noo barakeeyo. Dowladeena dowlad caadil waaba haysanaaye, Ilaahay dowladeena mid xoog leh Allah noogu dhigo insha Allah biidni Ilaahi kariim. Wadankeenoo dadkii oo dhan hal quluub isku wada noqdeen, is wada jecel, ee qabiilka la iska joojiyay. Ilaahay subxaana watacaala Allah raxmad Allah noogu soo wada rido. Qabiilkaana na ajaafideeyey, qabiilkaana na dhibaateeyey. Walaalayaal, oo videoga mahaasoo ku egyahay, waa idin salaamay. Like, share, comment.